الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni 24aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay Qisasul Ambiyaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf oo caawa darsigeenu ka bilaabmaya aayadda 64aad ee ka mida Suuratu Yuusuf. Waxaa inoo soo dameeyey Nebiyullaahi Yuusuf isagoo wiilashii walaalihiisaha ee ceel ku riday ay Masar ugu tageen, isagoo wasiirka maaliyadda ah, iyagoo abaaraysan oo raashin doona. Dabadeedna uu soo siiyey raashinkii, waraystay, iyaguna aanan garanayn. Dabadeedna uu yiri: "Wiilka ah isku baha tihiin ii keena, tariibka labaad iisu raaco." Odagii marka ay u yimaadeen iyagoo leh: "Wiilka nagu dar, waxa weeye annagaa ilaalinayne." Marka jawaabtii odaga ayaynu hadda bilaabayna, Nabiyullaahi Yacquub. Qaala wuxuu Yacquub: "Hal aamanukum, miyaan idinku aaminayaa, calayhi, wiilka Yuusufa, wiilka Bayaamiina, ilaa sidii mooye, ilaa kamaa sidii mooye, amiintukum, aan idinku aaminay oo khiyaanada aada u samayseen, calaa akhiihi, walaalkii Yuusuf, min qabl, horay?" Wixii dhiibidda aan inii dhiibo iska daaye, horta ma idinku aaminayaa? Soo kama horayso, maba idinku aaminayo. Marka faallaahu, Ilaahay weyne ayaa, khayrun, khayr badan, xaafidan, mid wax ilaaliya Ilaahay baa ugu khayr badan. Waxbaan ilaalinaynaa waa idinka lehe, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax ilaaliya, idinku wax ma ilaalin kartaanin. Wa huwa isaguna arxamu raaximiina, inta naxariisata Ilaahay baa ugu naxariis badan. Dadka aa leedihiin ehelka iyo caruurta iyo gaajo u baktiyaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u naxariisanayo, hoostiisa joogaani, wiil aanan ku daraayo ma jirto. Markay odaga u yimaadeen, raashinkii weli waxa weeye awrtii lama furin. Markay saa raashinku keeneen ayay duqa u tageen oo arrintii u bandhigeen. Marka canaantii marka waa la kala yaacay, awrtiibaa furid loogu qabtay. Walamaa goortii fataxuu ay fureen, mataacahum, alaabtoodii, jawaanadii raashinka ugu jireen markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, bidaacadoodii. Bidaacadu waxay tahay dee waa lacagtay qaateen oo markii hore wax kusoo gadan lahaayeen, hergo iyo lacag iyo subag iyo waxbaa la qaadan jiray oo wax lagu soo gadan jiray. Wixii bidaacadii wey taasu. Waxay heleen bidaacatahum, bidaacadoodii oo ruddad, loo soo celiyay, ilayhim, xaggooda. Meeshii bay ka dhex heleen. Haday alaabtii fureen, mise alaabtii baa ku jirta. Ixsaankay tirsanaayeen mid ka weyn baa yimi. Odagii baa weerar lagu qaado, lagu noqday. Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa abaana, aabbahayow, maa nabqii, maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinayno oo dalbanayn oo intaa ka weyn ee laloo qaban karo maxay tahay? Haadihii, midaan aad u jeedo, bidaacatunaa, waa bidaacadii aan alaabta kusoo gadan lahayn ee aan qaadnay wey. Ruddat, haa, ruddat, waana noo soo celiyay, ilayna, xagga yaga, waatan waa ujeedo. Maxaan dalbanaynaa?" bay dheheen, oo intaa ka weyn oo codsanayna muxuu yahay? Bal u fiirso, ninkaan markaan xagga ugu tagnay waana soo dhoweeyey, waana karaameeyey, waana marti sooray, si fiican buu beegii noogu miisaamay oo awrtii raashin nooga soo buuxiyey. Waxa intaa sii dheer, weliba alaabtaa wax ku soo gadan lahayn waaba tano meeshii ku jirta. Adna wiilkaa diidanta. Aabbe, wiilka nagu dar. Wanamiiru ahlanaa, ehelkayaga iyo xaasaskayaga ayaan raashin u doonanaynaa. Wanaxfadu akhaana, walaalkayana waa xifdiyeynaa. Wanasdaadu kayla baciir, wanasdaadu, waan korosanaynaa, waan siyaadsanaynaa, kayla baciir, ratib beegis. Oo markaa waxa weeye hadda wiilkuna raaco, 11 baan noqonaynaa, 11 rataan loo raraayo. Daalika kaas oo rati, daalika kaas oo rati in loogu darana, kaylun, beeg wey, yasiirun, oo fudud. Waxba ah ninkaan u tagnay nin deeqsiya oo fiican buu ahaa, waxaan waxa uma.
Odagii waa soo debcay marka shuruud buu ku xiray. Qaala wuxuu yidhi: lan ursilahu, inuu ku dari maayo wiilkayga Bayaamiin, macakum, maciin la jirkiina inuu ku dari maayo, xataa jeeroo tu'tuuni aad ii kayla timaadaan mawhiqan dhaar min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, magaca Ilaahay aad ku dhaarataan, ilaa aad ii dhaarataaniin maydinku daray. Maxaan ku dhaaranaynaa? Lata'tunnanii, inaad ii keenaysaan, bihi, wiilkan inaad ii soo celinaysaan, inaad ku dhaarataan, ilaa inaad ii soo celinaysaan inaad ku dhaarataan, ilaa an yuxaata bikum, ilaa in laydin koobo oo laydin hareerayo mooye. Haddii idinkoo dhan haddii dhibini ku dhacdo oo qadartii Rabbi subxaana wa tacaala timaado, haddii taanu dan kama lihi, laakiin idinkoo tobankiinnii dhan intaa ii timaadaan ina dhehdaanin Yuusuf Bayaamiin ma hayno, taas waysan dhicin. Waayahay baali waa loo dhaartay. Falamaa goortii atahu ay ula yimaadeen mawhiqahum, dhaartii oo u dhaarteen, qaala wuxuu yidhi: Allaahu, Ilaahay baa calaa maa naquul, wuxuu leenahay, wakiilun, ilaaliya. Ilaahay baa inoo dhex wiil aniga idinka, Ilaahay baa inoo dhex wakiil ah. Wiilkii waa ku daray. 11kii waa la dhaqaajiyey, raashin baa la doonay, Masar baa lagu noqday, Yuusuf baa lagu saxdaa. Arrintiina waa kusoo guulaysteen. Wuu la dardaarmay marka markay baxay. Qaala wuxuu: yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelinina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelinina, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatan, kala gedgedisan. Wuxuu yidhi, wuu la dardaarmay, dal baad tegaysaan, dalkaas isku dhaqan iyo isku dhar iyo isku muuqaal ma tihdin. Marka 11 nin oo walaalo ah markaad hal albaabka gashaan waa laydinsoo fiirinayaa. Badanaa maxay ahaayeen? Il iyo in waxayna ku dhacdaa laga yaabaa. Waxay yeelaysaaniin markaa magaalada galaysaaniin istashkiila, qoloba albaab ha ka gasho, afar afar, saddex saddex, laba labo u socda. Marka waxaa weye Masar dee albaabo badan bay lahayd, yacni meel kooban bay ahayd oo yar waaga horeto oo albaable, magaalo dhanba meel albaable bay ahayd, albaab laga galo. Waddanku dadku waa yaraa jira oo barto. Marka albaabo kala gedgedisan ka galo, isku meel ha ka gelinin. Wamaa ugnii, waxba tari mayso, cankum, idinka, hadalkayga aanin leeyahay albaaba kala gedisan ka gala, min Allaahi, Ilaahay qadartiisa waxba idinka tari mayso, min shayin, waxba idinka tari mayso. Inay xukmu, xukumku uma ahaan ila Allaahu, Ilaahay baa xukumka iskale iyo maamulka, wixii Ilaahay qadara dhacay. Marka wuxuu leeyahay, markuu la dardaarmay arrinta aanan leeyahay albaaba kala gedgedisan ka gala, maaha arrin qadaa Allaahi wa qadarihi arrin wax ka qaban karta maaha. Ilaahay wuxuu doonay oo ku talagalay, xitaa idinka oo albaabo badan ka galay waa idinku dhacay oo wax celin kara maaha, laakiin waa arrin tala ah oo aan u arkay inaad samaysa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: calayhi, Ilaahay ha tala saartay, calayhi, Ilaahay weyne ayaan tawakaltu, tala saarsaday, Ilahay baan tala saarsaday, tan arrintan ma tala saarsan. Wa calayhi, Ilaahay weyne korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almutawakiluuna, kuwa cid tala saarsana Ilaahay tala saarsadeen. Walamaa goortii dakhaluu ay ka galeen min xaysu meeshii amarahum uu amray abuuhum aabbahood oo albaabadii kala gedgedisanaa ah, maa kaana ma ahaan Yacquub yuqnii mid deeqa canhum wiilasha xaggooda min Allaahi, Ilaahay qadihiisa, min shay waxba, ilaa xaajatan, dan mooye. Arrintaas waxay dan fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquub naftiisa ku soo dhacday, qadaha uu gutay.
Waxba kama tarin deeqtii Rabbi subxaana wa tacaala oo qadihii Rabbi subxaana wa tacala arrintii waxba kama tarinoo hadde wiilkii waaba lagala haray oo waxa weye iyaga oo 10-na, 11-kii ma wada noqone, 10 baa noqday. Marka arrintaas waxba ma tarine, waxay iska ahayd un dan xaajo uu doonay Nebiyullaahi Yacquub oo naftiisa ku soo dhacday oo uu wiilashiisa kula dardaarmay bay ahayd. Ilaahay Nebiyullaahi Yacquub waa ammaanay, wuxuu yidhi: Wa innahu Yacquub laduu cilmin, mid cilmi u saaxiiba wey, limaa callamnaahu, kii aan barnay cilmigaa Ilaahay subxana wa tacala u baray ee nebinimada, walaakina lagu noqoye akthara naas, dadka badinkood, laa yaclamuuna kitaabkooda. Halkaa insha Allah qisadana caawa inoo joogto. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.